Waxayna sii kordhinaysaa dhaqdhaqaaqii iyo halgankii aan ugu jiray in la helo Somaliland dhab ah oo ixtiraamta xuquuqda aadamaha. Baadhihiibaa malaha afar jeer iyo xalaaleyn dalbaday, afar jeer kiiskoodii. Runtii waa la yaabay. Waxaan u sheegayaa, maanta waxaa la gaaray wakhtigii la xisaabin lahaa, lala xisaabtami lahaa, cadaaladda la horkeeni lahaa dadka dagaal oogayaasha. Dad ilamida waxyaaba lagu xidhay way jiraan, laakiin aniga weli dhibaato liima geysanin, dhibaato igumay imanin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullahi barakaat. Daawadayaal, sanadkii dhammaaday ee 2024 saameyn kala duwan buu ku yeeshay caalamka iyo guud ahaan Africa, iyadoo sidoo kale shakhsiyaad kala duwan oo Soomaali iyo caalamkaba ahay ay siyaabo kala duwan uga faa'iidaysan sanadkaa dhammaaday, iyadoo sidoo kale ay jiraan dad badan oo mataqaanaa adduunka oo sanadkaasi mutaystay abaalmarino iyo shahaadooyin ay ku mutaysteen shaqooyinka ay u hayaan bulshadooda iyo guud ahaan dalalka ay ka shaqeeyaan. Haddaba dadka reer Somaliland ee uu sanadkan labada sanadkii dhammaaday ee 2024-ku uu saaciiday isla markaana biladaha kala duwan helay waxaa ka mid ah Axmed Xuseen Yuusuf oo ah aqoon-yahan u dhaqdhaqaaqa dhinaca xuquuqda aadanaha iyo daryeelka bini'aadanimada, isagoo sidoo kalena ahaa muddo 5 sana komishinka xuquuqsaan qaranka Somaliland xilligii xukuumaddii Daahir Riyaale Kaahin. Axmed sanadkan 2024-ka dhammaaday wuxuu ku guuleystay uu mutaystay laba shahaado sharaf ama laba biladood oo uu Maraykanku kala bixiyey. Labada biladood, biladda koowaad waxa uu mutaystay bishii Juun ee sanadkii 2024-ka, waxaana bixiyey biladaasi State Departmentka Maraykanka ama waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka. Wuxuu ka mid ahaa laba qof oo Afrika ah oo ku guuleystay biladaasi, isaga oo qofka koowaad uu noqday Axmed Xuseen Yuusuf, Axmed Xuquuq, sidoo kalena qofka kalena uu ahaa gabadh dhalatay dalka Ghana. Haddaba xarunta Saab TV, stuudiyaha labaad ee Saab TV, waxay kula sugan Axmed Xuquuq. Axmed, soo dhawow.
Waa dhawahay.
Axmed, sanadkan 2024-ka ee dhammaaday 2 bilood baad ku guuleysatay. 2 bilood waxaa bixiyey Maraykanka, iyadoo aad ku mutaystay shaqooyinka aad ka qabato dhinaca xuquuqda aadanaha iyo inaad u doodo dadka masaakiinta ah, iyadoo sidoo kalena aad tahay guddoomiyaha ururka Comeback oo runtiisna ka shaqeeya arrimaha baniaadanimada iyo ilaalinta xuquuqda. Labadaa biladood ee Maraykanku siiyey, bal maxaad ku mutaystay ama sanadka 2024-ku adiga muxuu kaaga dhignaa?
Aad baan ugu faraxsanahay, aad baan ugu faraxsanahay anigu in aan la imuunadeeyo, aan ku guuleystay shahaado sharaf. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay, waayo motivationka ayay ii kordhinaysaa. Sida la wada ogsoon yahay, ka shaqaynta xuquuqda aadamaha iyo dhowrista xuquuqda aadamuhu waa shay aada u muhiim ah, wadan walbana lagu qiimeeyo, dad walbana lagu qiimeeyo. Marka anigu marka koowaad neutralitygayga iyaan xoojiyey, dhexdhexaadnimadayda iyaan xoojiyey. Shaqadayda waxaan ka ilaaliyey inay cid outside influence ku yeelato. Marka dadku dee judgment baa jira, adduunyada waa lais wada eegayaa, qof walba waa la eegayaa. Dad badan baa jira xuquuqda aadamaha ka shaqeeyo, halkanoo keliya maaha, meel walba dad baa ka shaqeeya xuquuqda aadamaha, dad baa wala wada eegaya. Marka qofka dee sida neutralityga u wato ee dhexdhexaadnimada u wato oo alla yaqaanimada u wato oo wax walba uu sameynayna hor Ilaahay iyo habeen aakhira u sameynayo, oo aanan wax benefita ka helin, oo aanan wax project yani ka heleynin iyaan anigu ahaa. Runtiina I'm very proud of that. Aada iyo aadna waan ugu faraxsanahay. Labadaa shahaado ayaan ku guuleystay. Labadaa shahaado waa laba shahaado caalami ah runtii. Tii hore aada u sii weyneed, tanna labadana waxaa gacanta iga geliya safiirka Maraykanka u fadhiya Soomaaliya iyo labadaba gacanta iga geliya. Hodheelka Ambassador baa laigu siiyey. Aniguna aada baan ugu farxay runtii. Waxayna sii kordhinaysaa dhaqdhaqaaqii iyo halgankii aan ugu jiray in la helo Somaliland dhab ah oo ixtiraamta xuquuqda aadamaha, aan societyga Somalilandna ka dhiga society respect for human rights.
Sax waayo. Axmed, haddaynu ka horeyno shahaadaha hore ama bilada hore ee lagu siiyey bishii June 2024, runtii qiimo weyn bay ahayd. Waxaa bixiyey State Departmentka Maraykanka ama waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka. Laba qof oo qurataa Africa laga siiyey, waa adiga oo kasoo jeeda Somaliland iyo gabadh u dhalatay dalka Ghana ee galbeedka Africa. Maxaa lagu qiimeeyey ama maxaad ku mutaysteen labadaa shahaado ee Africa lagu talagalay ee ay ku guuleysteen Somaliland iyo Ghana?
Runtii dee anigu wax specific ah, nudqad specific ugu sheegi kari maayo, laakiin anigu howl xuquuqda aadamaha halkan cid walba waanu u doodnaa, cid walba waanu saacidnaa, cid walboo dhiban. Yacni muddadaasi waxayd muddooyinka ugu dhibaatada badnaa tacdiyada ka dhanka ah xuquuqda aadamaha. Marka aada iyo aad baan u howlahaasoo dhan u galnaa, si yani very serious aan u galnaa, iyadoo aanay jirin wax dheef ah oo aanu ku qaadanaynay ama wax project oo aanu ku qaadanaynay. Shaqooyinkeenaasoo idin waxay u badnaa volunteer, yacni mutadawacnimo iyaanu ku shaqaynaynay. Ta marka soo jiidatay indhaha beesha caalamka iyo dadka soo jiita waxay ahayd hawsha baaxadda intaa leeg ee la qabanayo, ee lagu qabanayo si mutadawacnimo ah, oonan ahayn project based aanan ahayn, oo aanan ahayn wax yacni qof kale uu ku supervise gareynayo, ay ahayd wax annaka naga yimid, wax annaka nagu dhammaaday, oo aanay jirin haba yaraatee wax dhaqaale ah oo dibadda naga soo gelaya oo ku saabsan hawsha aan gacanta ku hayna haba yaraatee. Marka laga yimaado moral support baanu helaynay, moral support waanu helaynay, dad badan baanu ka helnay international community-ga, moral support aada u weyn baanu ka helnay, laakiin wax dhaqaalo ah haba yaraatee maanu helin, cidna kamaanu helin, cidna maanu weydiisan.
Sax waay. Taa haddaan ka nimaadno, shahaadada labaad ee lagu siiyey bishii December 12-keedii ee sanadkii 2024, oo isla markaana ku beegnay xilligii uu xilka la wareegay madaxweyne cusub Somaliland, madaxweyne horena xilka wareejiyey, isna safiirka Maraykanka oo runtii xafladdaana joogay baa shahaadada ku siiyey. Bal tan labaad iyadana ka waran. Laakiin labadaa shahaado maxay kala duwanayeen qiimo ahaan?
Labada shahaado waa laba shahaadood, waa shahaado sharaf wey labadoodiiba. Meelahay ka yimaadeen unbaa kala weynaya, laakiin labadu waa laba shahaado sharaf, labadu waa laba qiimeyn, labadu waa laba yani ixtiraam weeye iyo karaamo iyo sharaf iyo cisi weeye labaduba. Maalintaa xil wareejinta annaga waxaanu ku wada quraacnay safiirka hoteelka Ambassador, halkaasaana la igu wareejiyey. Runtii iyagu markaa xafladday soo qabteen, aniguna dhinaca kalaan soo qabtay, oo maalinta xafladda maan tegin anigoo xil wareejinta amaan tegin. Laakiin markii aanu dhammaysanay iyo iyaguna xaggaa u kaceen, aniguna xaggii xaafadaydii baan usoo kacay. Marka runtii labadu waa laba shahaado sharaf oo aada u wanaagsan, oo yani waxay muujinaysaa dadkii oo idil waxay u soo istaageen sida aan tan qudheyda howlaha aanu ku qabanayna waa volunteer. Yani dadka waxaa soo jiita ugu muhiimsan waxa weeye annaku howlahanaan qabanayn ama howlahanaan gacanta ku helna, ama Burcaanu tagnaa, Booramaan tagnaa, Ceerigaabaan tagnaa, Hargeysaan joognaa, intaba waxaan ku shaqeynaya waa volunteer weeye. Yacni dadku waxay aada ula yaabaan intooda badan yani hawsha baaxadda intaa leeg oo lagu qabanayo volunteer, oo aanan yani money minded la ahayn ama project minded aan la ahayn, oo hawshiina la wado. Sidaas weeye, sidaasna dadka damiirka lihi ay u qireen inaanu nahay yani dad u qalmo in la muunadeeyo ama la sharfo.
Marka laga yimaado sanadkan 2024-ka dhammaaday ee lagu soo shahaadooyinka, in ka badan baad soo shaqeynaysa soo shaqeynaysay arrimaha xuquuqul insaanka iyo ilaalinta bini'aadanimada. Waxaad soo noqotay komishanka xuquuq insaanka qaranka, kasoo noqotay guddoomiye wixii ka horreeyay 2010-kii, muddo ka badan qiyaas ahaan 30 sano soo dhex jirtay arrimahan oo kale. Marka laga yimaado muunadaynta iyo mahadnaqa, ma jiraan caqabado kale ama dhibaatooyin kaloo kala kulantay oo ma taqaannaa adiga si gaara kaa soo gaadhay inaad u doodo dadka masaakiinta, xuquuqdooda ilaaliso?
Haa, waa jiraan. Challenges badan baa jira, challenges badan baa jira oo wejiyo kala duwan leh. Dad aanu u doodnay oo aanu wanaagooda ka shaqeynay oo markii dib noo complain gareeyo oo yiri yaa ku yiri noo dood, yaa ku yiri noo hadal, yaa ku yiri cod, waa jiraan. Laakiin waxaasoo dhan waxaanu le waa u dulqaadanaa oo dul aanu ku qaadno ayaanu leenahay. Waxaa jiro mararka qaarkood in tallaabooyin aanu qaadno xukuumadihii kala dambeeyey ayna ku farxin baa dhici jirtay. Taana dhibaatooyin baa ka iman jiray. Waxaasoo dhan waa u dulqaadan jirnay. Laakiin aniga alxamdulilah, Ilaahay baa mahaddaale, weli cid ii timid oo kiis igu qaaday ama xabsi iyo meelaha ma jirto. Waa la iga xishoodaa. Ilaahay ha sharfo dadka reer Somaliland guud ahaan. Runtii xukuumad iyo shacab intuba ay xurmeeyeen. Weli aniga hadal aan qoonsado oo culus oo dhibaato oo lafajaba cidna igulamay kicin, xalig iyo dhibaatana cid igulagumay kicin. Aniguna inta badan kulley nin weyn baan ahay oo intaan golaha imanin hadalkayga waan soo shaandheeyaa oo waan soo lafaguraa inta itaalkayga ah. Laakiin dad ilamida waxyaaba lagu xidhay way jiraan, laakiin aniga weli dhibaato liima geysanin, dhibaato igumay imanin. Ilaahay baana mahaddaale.
Waxaana isku qanciyaa, maadaama aad si niyad ah aan uga shaqeeyo arrimahan xuquuqda aadamaha oo aanan lacag iyo yani aanan waxba ku qaadan oo aakhiradayda aan u shaqaysto, inta badan runtii Ilaahay hortii baan u shaqeynaa. Taasaa isaaciday inaanan wax dhibaato ahay Aan kala kulmin.
Kala kulmin.
Anigu uma eego diin, uma eego midab, uma eego color, uma eego, haddii Ilaahay kureey, qolo uma eego, koox uma eego. Qof allaala qofkii dhiban ee la ii soo sheega, anigu waxaan isku dayaa inaan inta awoodaydu tahay aan caawiyo oon qofka marxaladda adigu ku jiro aan ka soo saaro. Aniguna markaan keligay ahay waxaan ogaadaa maalmo badan oon meelo dhibaatala galay, Ilaahay amarkii si fudud buu Ilaahay iiga saaraa. Markaasaan Ilaahay u xamdinaqaa, markaasaan ogaadaa wanaaggii aan dadka u sameynayay inaan qiimaheedii helay.
Sax, waa sax waay Axmed. Somaliland marka laga hadlayo dastuurkeeda iyo dhammaan shuruucda dalkuba meel adagba ka taageen ilaalinta xuquuqda aadanaha. Waxaad moodaa sharci ahaan iyo mabaadi ahaanba Somaliland inay tahay dal ka go-an tahay inay ilaaliyaan xuquuqda biniaadamka iyo xorta qowlka. Dastuurka Somaliland bay arrintaas ku cad tahay. Haddana iyadoo taasi jirto, waxaa jira dhacdooyin badan iyo tacadiyo badan oo dalka ka dhaca oo xukuumadii kala dambeeya sameynayeen, gaar ahaan dowladahoo kale. Dadka xilalka haya, dadka awoodda leh, inta badan waxay sameeyaan tacadiyo ka dhana xuquuqul insaanka. Maxaa keenay in shuruucdeenna ay ilaalisay xuquuqdii biniaadamka oo mataqaana ay dastuur ku qoran tahay, sidoo kalena dadkii xilalka hayay ay ku takarfalaan xuquuqdii iyagoo dastuurka aan ilaalinayn?
Horta runtii waa mid meesha ku jirto. Hadda aan haddadan aan ila joogo saacad horteed, hadda niman dhalinyaro oo la xidhxidhay baan hadda ka imid mar dhaweyd. Baadhihiibaa malaha afar jeer iyo xalaaleen dalbaday, afar jeer kiiskoodii. Runtii waa la yaabay. Marka marba meel buu xalaaleynta ka qaadanayaa, marba meel buu xalaaleynta ka qaadanayaa. Dowladda qudheeda inay dhowrto xuquuqda, ay shuruucda ilaaliso oo xeerarka la ilaaliyo, iyaduna waa wax aada u muhiim ah. Waanan ku tala jirnaa dowladdan cusub. Horta dee it is too early to say something. Waa aad bay u horeysaa in hadda wax laga sheego. Maalmay jirtay, umusha waa la 40 bixiyaa, laakiin waxaan hadday noo suurowdo aanu doonaynaa in aanu arrimo xasaasi ah aanu kala hadalno madaxweynaha la doortay, oo runtii aada iyo aada u muhiim ah oo aanan miidiyaha la marin karin. Miidiyaha waxa la mariyaa waa waxa weeye wixii quus loo waayey oo laga quusta weeye. Weli halkaa kamaanu quusanin, weli rajaanu qabnaa inaanu fursad u heli kareyno aanu ninkaa ugu gudbino talooyinka aanu helnay dhowrista xuquuqda aadamaha. Waxaa kaloo jirto sanadkan Somaliland fursad ayna weligeed soo marin iyaa miiska u saaran oo ah Sanadkan 2025-ka fursad aanay weligeed lasoo marin, halgan dheer loogu jira, dreamkii Somaliland ahaa iyaad u moodaa inuu sanadkan inuu rumoobayo biidni Illaahi tacaala.
sanadkan 2025-ka.
Waxaa keliya ee caqabad ku noqon karayaan waa dhowrista xuquuqda aadamaha. Marka arrintaas waa arrin very serious, waa arrin very critical ah. Sida aada la socotaan, golayaasha sharci dejinta iyo qadiyaddii Somaliland maanta dhex taallaa. Ilaahay waxaanu ka rajeynaynaa inay dad baa ka shaqeynayo mutadawiciin ah oo runtii u halgamayo in ay hesho Somaliland wixii ay ku riyoonaysay muddada dheer. Marka arrimaha noocaasoo idil baa jira. Arrimaha noocaasoo idilna so annaku haddii aanu nahay difaacayaasha xuquuqda aadamaha, runtii wixii annaku karaanka yaga ah aanu isleena waxbaad ka qaban karaysaan, waanu kala qaban karaynaa, talooyin baanu ka siin karaynaa. Annaku talooyinkaan isaga siinaynana miidiyaha ka sheegi mayno, laakiin talooyin baanu siinaynaa confidential ah, haddii Ilaahay idmo nafta ammaanadu nagu gaadho. Laakiin waxaan ummadda reer Somaliland ugu bishaareynaya inay maanta qadiyadii ay gaadhay in lagaga doodo golayaasha sharci dejinta dowladda Maraykanka, oo ah dowladda adduunka ugu powerka badan, in golayaashoodii ay maanta lagaga doodayo. Anigu Axmed ahaana aan ku kalsoonahay in wax wax ku ool ah sanadkan dabayaaqadiisa ay ka soo bixi doonto, ama ilaa iyo mid May iyo June iyo July, in war lagu farxo oo runtii riyadayadii rumeeya inay ka soo bixi doonto iyaan rajeynayaa.
Caqabada keliya ee laga baqanaya waxa weeye waa dhowrista xuquuqda aadamaha, in la dejiyo colaadaha jiro oo la sameeyo gurmad maskaxeed, mid caqli, intii gurmadka rasaasta iyo meelaha la sameyn lahaa, in dhinacyadoo idil Somaliland oo idil ay bilowdo gurmad caqli oo meel walba oo dhibaata ka jirto in loo gurmado, oo si caqliya loogu gurmado, oo si cilmiya loogu gurmado, oo si nabada loogu gurmado. Ilaahayna waa ku garabgelaya nabadda iyada ah. Marka runtii sanadkan waa sanad anigu aan leeyahay sanadkan oo kale biidnillaahi tacaala in hororta umuu soo marin, laakiin hadda waxaan rajaynaya in aada loogu guuleysto hawshaad hortaalla ummadda.
Waa sax waay Axmed. Su-aasha u dambeysa, sanadka 2024-ka ee lagu siiyey shahaadooyinka aad mutaystay, markaad qiimeyso ama aad eegto ama aad xusto dhacdooyinka ugu waaweynaa ee ka dhanka tacdiyada xuquuqul insaanka ee Somaliland ka dhacay, maxaad ka xusi karaysaa?
Wallaahi ni waxyaabo badan baa eg horta, waxyaabo badan baa ka dhacay, xadhigyo baa jiray runtii aan sharciga waafaqsanayn. Waxaa jira xeerar la jebiyey oo runtii dee xeerar si toos ah dowladdeeda indhaha uga qabsatay baa jiray. Waxaa jiray dad muwaadiniin ah oo runtii tacadigu ma aha oo keliya qof la xidhay, tacadigu qof xuquuqdiisa waayey oo idil madani ahaan u waayey oo kale, sharci ahaan u waayey oo kale, waxaasoo idil. Xeer la jebiyey waa meel ka dhex xuquuqda aadamuhu noqonaya, dastuurka la jebiyey meel ka dhex xuquuqda aadamaha ayuu noqonaya. Marka runtii anigu aad inaan usii gudagalo ma doonaya arrintaa, maadaama what is gone is gone, oo hadda iyay wax noo yaalaan. Laakiin runtii tacadiyo badan baa dhacay. Tacadiyadaasina hadda waa laga soo doogo, wayna dhammaadeen. Waxaana rajeynayaa in qolada hadda maamulka madaxweynaha cusub iyo dowladdiisa inay runtii wixii tacadiyadii hore dhacayna ay lesson learned u qaataan, ay ka faa'iidaystaan, Wax ka bartaan.
wax ka bartaan.
Annaguna waxaa naga go-an inaanu taageerno oon isberber taagno oonu niraano yacni waxaasina waa khaldan yahay. Laakiin mid baa muhiim ah: wixii tacadi ah ama xeerjebin ah ama meel ka dhac xuquuqda aadamaha haddii ay dowladdu samayso, dowladdan cusube, annaga ummadda waa u sheegana, iyakana waan u sheegana. Taasi waa principalka aanu ku shaqeyno weeye, oo yacni hebel baa tegay, hebel baa yimid ma aha. Annaga waxaa naga go-an dowlad walba inaanu ku hagno, laakiin waxyaabaha aanu u sheegayna haddaanu fursad u helno isaga oo confidentiality oo media u marin mayno, laakiin tacadiyada ka dhanka ah xuquuqda aadamaha media waa loo marinayaa, meel walbana waa loo marinaya.
Waa sax waaye. Axmed, adu in ka badan saan hore u sheegay 30 sano ayaad ku dhex jirtay arrimaha xuquuqul insaanka, welina waad ka shaqaynaysaa. Mustaqbalkaaga siyaasadeed ma waxaad doonaysaa inaad ku dhamaysto ilaalinta xuquuqul insaanka ee shahaadooyin ku mutaystay, mise hadda waxaad qorsheynaysaa meel ku aad uga wareegto, waxaad doonaysaa arrimo ka yar nasato?
Wallaahi ni horta xuquuqda insaanku waa hawl adag weeye, waa hawl adag, waa hawl aada u adag. Hadda ururkii ka shaqeynayay mainly shaqadiisii anigu waa wareejiyey, in yar oo supervision mooye waan wareejiyey. Anigu qudhaydo sanadkan gudihiisa waxaan rajeynaya, haddii Ilaahay ila garab galo, inaan aada uga nasto, inaan complete rest aan ka hadda half rest baan ka qaatay, laakiin inaan completely ka wareego hawshan xuquuqda aadamaha ah, waayo hawl aad iyo aad iyo aada u baahan, isdhowris u baahan, dhinacyo badan u baahan. Midda kale, annagu waxaanu dadka kaga duwannahay, annagu ma nihin dad howlaha ay qabanayaan project based ahoo project la qaatay aan ku shaqeyna ma nihin. Annagu waa iska shaqeynaa un, ama project ha la qaato ama yaa la qaadan, ama ha jirto ama yeeli jirin. Waxaa laga yaabaa throughout the year inaanu mashruucba qaadanin, haddana waa shaqeynaa. Waa waxyaabaha soo jiita dareenka bulshada caalamka ah. Laakiin Somaliland weli dareenkaasi weli waa dhiman yahay xaggooda, laakiin beesha caalamka waxay arkeen dadkan shaqeynaya without any pay. Marka adinkana waan ii mahadcelinayaa. Xuquuqda aadamaha eeg, media freedomkaa jiray, mediaha waxyaabaha loo baahan yahay oo runtii aan maanta dardaaranka sheegaya waxa weeye, waniga waxaan inta la iska duubo wax walba, wax walba yaa mediahii lasoo dhigaya. Ciidan baa meel ka baxayo, ciidankii dowladda oo aanan ciidan qabiil ahayn, ciidankii dowladda meel baxayo, meel buu tegayayo, video baa laga daabay, waa nakaan waa nakaa waxaan. Marka waxaan kelmad hadalkayga kusoo gunaanadaya: dadka maanta waxaa la gaaray waktigii la xisaabin lahaa dadka abaabulo colaadaha.
Meeshay joogaanba. Waxaan idiin sheegayaa, maanta waxaa la gaaray wakhtigii la xisaabin lahaa colaad oogayaasha meel walba uu ka joogo dadka af Soomaaliga ku hadla. Waxaan u sheegayaa, maanta waxaa la gaaray wakhtigii la xisaabin lahaa, lala xisaabtami lahaa, cadaaladda la horkeeni lahaa dadka dagaal oogayaasha hadallada xanafta leh isu marinaya miidiyaha meeshay joogaanba. Maanta laga bilaabo Janawari weeye, waa 2. Waxaan u digayaa dhammaan dadka ku shaqaysta colaadda hurinteeda in wakhtigoodii uu dhammaaday. Anigu waxa aan ka shaqaynaya, Ilaahayni uga ogyahay, sidii dadkaa colaad oogayaasha ah cadaaladda loo horkeeni lahaa. Taasi waa iga go'aan, waanan u sheegay. Wixii hore iska daaya. Maanta laga bilaabo cidda colaad oogtaa ee hurisaa ee miidiyaha la soo fadhiisataa, waxaad ogaataan in aanu ka shaqayn doonno. Aniga keliya ma aha, waa difaacayaasha xuquuqda aadamaha ee afka Soomaaliga ku hadla. Waxay ka midaysan yihiin in dadka noocaa u shaqaysta in cadaaladda la horkeeno meeshay joogaanba. Waanaad arki doontaan insha Allahu tacaala qaar ka mida oo magac sheeganayo, mansab sheeganayo, waxweyn sheeganayo oo cadaaladda la horkeenay, laguna horkeenay hurinta colaadda sokeeyaha. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Waa sax, waad mahadsan tahay. Kaas wuxuu ahaa Axmed Yuusuf Xuseen, Axmed Xuquuq, oo hore usoo ahaa guddoomiyaha Komishanka Xuquuqda Qaranka, haatana ah dadka u dhaqdhaqaaqa arrimaha ilaalinta xorriyadda xuquuqda bini'aadanka, isla markaana laba shahaado ama laba bilad sharaf ku guuleystay sanadka 2024-ka, labada bilood oo ay bixisay dowladda Maraykanku. Aad baad mahadsantay, Axmed.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.